Haye.
Hay.
Habartii waad kuwaas.
Habartii waa kuwaas.
Marka hore maxaa tidhi?
Puntland.
Haye.
Anoo Puntland kana yaa kana furay. Hay.
Xageed kaga furatay?
Sare waxaan kaga furtay Calay.
Haye.
Hay.
Ma sare joogaad kaga qabat?
Sare joogaan ku qabtay.
Haye.
Kiisii nool baan qabtay. Kiisiina waa ku dil.
Waan ka furatay.
Waa ka furtay.
Qoriga maadaa furtay?
Waa furanay.
Wadacaygaad ka furatay? Riyaa bal waran adcalay saad u gashay? Haye. Maanta ma ku cibaadaysatay? Ee? Gacan baad saarteen. Imise misaad u furateen maanta? Waa kan gudhataala, waa kan gudhataala, waa kan, waa raggii ragga ahaa. War bal warrama. Haye. Haye, xageed geyseen? Haye. Waxa waa qoriisiiba? Haye. Meeshanaan joogno waa halkii? Haa. Calaya waa buurtee. Calaya maalkana? Bankan quruxda badanna magacii baa la
Dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaan waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland. Somaliland oo ku dhawaaqday inay dagaal culus la geli doonto Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya. Xogaha halkaasi ka imanaya ayaa sheegaya in maamulka Somaliland ay leeyihiin duulaan cad oo nagu socda ayaa jira. Dagaalyahano hubaysan ayaa la soo gelinaya gudaha Somaliland. Kala furfur weyn baa jira. Saraakiil ayaa ballanqaadyo waaweyn loo samaynaya. Waxaanu ka war hellay ayay leeyihiin guluf colaadeed oo aada u ballaaran oo lagu doonayo inay Somaliland salka dhulka loogu dhufto. Arrintan ayaa kusoo beegmaysaa iyadoo dhowaan dowlado carbeed oo aada u ballaaran ay ku dhawaaqeen in badda cas oo dee ilaa dhulkan Somaliland ay xukunto ah in la keeni doono maraakiib dagaal oo isbahaysi ah. Isbahaysigaasi waxaa lagu soo daray dowladda federaalka Soomaaliya in ayadoo Turki la socota, Qatar la socota, Sacuudi la socota, Jabuuti la socota inay imanayaan halkaas. Magaca Soomaaliyana ay ku imanayaan, Somalilandna aan wax laga weydiinaynin, maraakiibtaasina ay goob walba tegi karaan, ayna yihiin kuwa dagaalka. Somalilandna ay ka tallaabo qaadi doonaan hadday xabaday kusoo rido. Somaliland ayaana cabsi weyn qabta, waxayna leedahay Jabuuti ayaa duulaan nagu ah oo qorshahan dabada ka riixaysa. Jabuuti ayaa duulaan nagu ah oo qorshahan dabada ka riixaysa ayay leeyihin. Sidoo kale Waqooyi Bari ayaa hubkoodii cuslaa ayagoo wata si weyn waxay ugu qulqulayaan xuduudka Somaliland iyo maaragtay ay wadaagaan reer Waqooyi Bari. Ciidamada beesha Dhulbahante ayaana si weyn halkaasi u buuxdhaafiyey baa laleeyahay. Waxaana suurtagala amar la siiyo inay ku shaqeeyaan oo iyaguna ay tallaabo culus qaadaan oo ka dhanaha baa laleeyahay maamulka Somaliland, ama furin dagaal ay xaggaa iyo og ay ka furanto iyo Boqordharkayn iyo deegaanadaas. Maamulka Puntland ayaa weli caydhsanaya ciidamadii BSF ee dowladda federaalka Soomaaliya ama Asad Diyaano. Xogaha ayaa sheegaya in Jenaraal Jamcaale, taliyihii guutada 54aad, waasna Puntland iskaga baxay dhinacaa iyo Laascaanood u boqoolay. Haddana ciidamada dhanka ee Laascaanood u cararaya khilaaf baa soo kala dhexgalay reer Waqooyi Bari. Garaadadii Dhulbahante ayaa yidhi baa la yidhi ciidanka Puntland ka soo cararay ee Xasan danihiisa ka shaqaynaya yayna Laascaanood joogin, laga baxaldho. Meesha Firdhiye uu leeyahay tananaa madaxweyne ka ah, Xasan baana aabbahay ah, waana ku shaqaynayaa, wayna joogayaan. Iyadana halkaas hawl kala ka taagan. Muqdisho siyaasaddu weli way guuxaysaa. Guddoomiyihii baarlamaanka ayaa laisku mari leeyahay. Qodobadaas ay faaqidayna qaray barnaamij sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan, xaaladda Somaliland ayaa aada iyo aada looga dayrinaya marba marka ka dambaysa. Xogaha aana halkaa ka helayna ayaa sheegaya in maamulka Somaliland ay waqti xaadirkan ay wajahayaan duulaan sal ballaadhan ay ku sheegeen in maaragtay ay ka dambayso dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya. Waa sida xogta ku qoran. Waxay leeyihin duulaanku waa laba dhinac, waa mid bad iyo berri ah. Midka berriga waxay ku sheegeen in la weerarayo gobolka Salal, in la weerarayo gobolka Awdal, in halkaasi ciidamo lasoo gelinayo.
Inay saddex kooxood ay iska kaashanayaan in saraakiisha gobolkaasi lasoo wada wacay, in lagu wada yidhi waryaada ee maaragtay gobolkan go-aan baa laga gaadhayaa, dowladda Jabuuti baa aabba ka ah, Soomaaliya ayaa ku xigta, kooxo kaleeta ayaa ku lamaan ee isdejiya, hana ku shaqaynin amarka Somaliland. Maamulka Somaliland waxay leeyiin waxaan jiif iyo joogba ka qaban laanahay oo duulaan baa nagu haya milatariga dalka Jabuuti iyo dowladooda ayaana gobolkaasi dhibaato ka wada bay leeyihin. Waxayna Somaliland sheegtay inayna gacmaha laaban doonin oo cid walba oo soo weerarta ay dagaal culus ku qaadi doonaan, awooddoodana ay soo bandhigi doonaan. Arrintan Somaliland ee hanjabaadda ay Jabuuti u dirayso iyo deegaanadaasi ay sheegayso inay ku difaacayso waxay kusoo beegmaysaa iyadoo maalmo ka hor ay Somaliland iyo adduunka uu sheegay in badda cas oo dekada Berbera iyo Saylac iyo dhulkaasi ay soo hosgelayaan, in ammaankeeda ay la wareegayaan. Ugu yaraan shan dal oo maraakiib dagaalla ay halkaa iman doonaan, dekada Berbera ay tegi doonaan, Saylac ay tegi doonaan, goob walba ay tegi doonaan. Maraakiibtaana ay yihiin maraakiib dagaal oo qaybo ka mid ah oo calanka buluugga Soomaaliya ka baban doono. Dowladahaasi wax ictiraaf ama aqoonsi ay Somaliland uma hayaan, dhulkan waxay u aqoonsan yihin dhul Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya saxiixeeda ayayna ku tegayaan baa laleeyahay Berbere iyo meel walba. Qaybo ka mid a maraakiibta dagaalka calanka Soomaaliya laga taagi doonaa si ay u noqdaan kuwo ay dowladda Soomaaliya wakiil ka tahay, qaybna ay ka tahay ammaanka badda cas ee xeebaha Soomaaliya. Maraakiibta dagaalka Jabuuti baa kow ka ah, Sacuudiga ku jira, Qatar baa ku jirta, Masar baa ku jirta, Turkiga ku jira, Soomaaliya. Marka maamulka Somaliland sida ay ula macaamili doonaan maraakiib dagaal oo gujiska iyo wax walba wadata, oo hadday xabadi kusoo dhacdo diyaaradahooda dagaalka wata oo duqeymaha Somaliland biyaha lagu dari karo. Marka waxay leeyihin annagu halkaa waxaan ku tegaynaa magaca Soomaaliya, annagoo magacii Soomaaliya wadana, calankii Soomaaliya wadana, isku lamaan calaamadu ay isku lamaan yihiin, oo markab laga yaabo in kii calankii Turkiga iyo kii Soomaaliya ka babanayaan, oo markab dagaala halkaa uu soo istaago. Sacuudiga sidoo kale, Qatar sidoo kale, Masar sidoo kale, dowladda Jabuuti sidoo kale. Maamulka Somaliland markaasi waxa ay samayn doonaan ayaa la garanaya. Waxaana la leeyahay waa colaado hordhaca, waa dagaallo hordhaca oo halkaasi ka qarxi doona oo loo soo rarayana Geeska Afrika. Xoogo kalena ayagana saasay sheegayaan. Marka maamulka Somaliland cabsi weyn baa soo wajahday, waxayna ka baqayaan inay dhinac walba lagaga soo duulo, kuwa lug ahay soo galaan, kuwa bada ay soo galaan, meeshiina lagu kala yaaco. Sidoo kale ciidamada Waqooyi Bari ee Firdhiyo hogaamiyo ayaa iyagana laleeyahay Buqdharkayn iyo Og iyo meelo badan ay kusii durkayaan marba marka ka dambaysa, ayagoo hub culus oo casri ah wata, doonayana inay ka tallaabo qaadaan gebi ahaanba maamulka Somaliland. Cabsi weyn ayaa iyadana maamulka Somaliland dhinacaasi kasoo wajahday. Haddaynu tagno dhinaca Laascaanood, Laascaanood dood baa ka taagan. Garaadadii beesha aan dhaho, garaadadii beesha Dhulbahante iyo maamulkii Firdhiya ayaa waxay isku haystaan ciidamada BSF ee kasoo carara Qardho iyo meelo kale ee Laascaanood kusoo cararaya. Ha laga saaro Laascaanood, hala dhaha Xamar aada, hala dhaha meelo kale aada. Annaga maamulka Puntland haddaad kasoo cararteen dee naguma soo carari kartaan. Annagu Puntland iskuma dhacsan, cadowga Puntland hooy ma siin karaa bay leeyihin. Meesha Firdhiya lagu qasbayo oo dowladda federaalka uu ka amar qaato uu leeyahay way joogayaan, waa ciidamo federaala. Waqooyi Barna ciidan federaal oo yimaada mamnuuc kama aha ayuu taagan yahay ninkii Firdhiye ahaa. Iyadana taasi cirka isku shareeraysaa. Sidoo kale Jenaraal Jamcaale waa taliyii 54aad ee militariga Soomaaliya ee dhowaan Puntland loo magacaabay ayaa la leeyahay deegaanadii uu joogay wuu ka cararay. Wuxuu maqlay inuu hubka lagala wareegi rabo, dirayska laga dhufan rabo, xaal adag uu jiro, waa uu iskaga huleelay baa layidhi. Xaggee aadayaa? Waxuu aadayaa dhankaa iyo Laascaanood. Isaguna Laascaanood uu tegayaa, halkaasuu kaga dhawaaqi doono inuu militariga Soomaaliya uu halkaa ku hogaaminayo, inuu Laascaanood bayskiis u bedelay. Waxaa la yaaban yahay dowladda federaalka Soomaaliya nimanaan dagaalamaynin, nimanaan xabad qash ka siinaynin, niman haddii la dhaho guurana guuraya, inay dhaqaalo kusii bixiso waxa ay ka yeeli doonto. Muqdishona waxaa loolan weyn loogu jiraa guddoomiyaha baarlamaanka Hawshan cirka ay sii galaysaa. Wasiir TikTok iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Mursal ayaa tartamaya. Wixii kasoo kordha halkan ayaa kusoo gudbinaya. Qaar barnaamijka sheer gale meel fogna gaarsiiya. Intaa midka midnimada kulmi doona, waxay ka tegaya sidaa nabadgeliyo.